Waxaa dib u dhac uu ku yimi shirkii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee la filayay inuu maanta dib ugu bilowdo teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Shirka uu Sabtidii toddobaadkan ka bilowday teendhada Afisyoone ayaana socday muddo 2 maalin ah, iyadoo aanan wax horumar ah laga gaarin, waxaana shalay madaxdu ay gashay nasasho iyo inay wada tasho ay dib ugu laabtaan saaxiibadooda kale. Maanta ayuuna qorshe u ahaa inuu dib ugu bilowdo teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, agaasimaha warfaafinta ayaa xaqiijiyay inuu shirka uu maanta uu dib u dhacay, islamarkaana maalinta beritaan la isugu imaan doono. Sababaha uu dib ugu dhacay shirka ayaana waxaa lagu sheegay in magaalada Muqdisho uu ka maqan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo in madaxda maalin kale oo nasasho ay qaadanayaan. Shirka Afisyoone oo ay qabanqaabadeeda ay leeyihiin wakiilada beesha caalamka ayaana waxa uu hordhac u yahay shirweynaha wadatashiga qorshe ay la filayo inuu dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.